Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta xadhga ka jartay xafiis cusub ee magaalada Buuhoodle ee Micro Dahab Bank, oo ah bank maalgelinaya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Munaasabadda xadhigga looga jariyay xafiiskan Micro Dahab Bank ee Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka gobolka, ganacsato, culimowdiin, qeybaha ka mid ah madaxda Dahabshiil Group iyo Micro Dahab Bank, madaxda jaamacadda, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulka guud ee Dahabshiil Group ee magaalada Buuhoodle, Cabdicasiis Ismaaciil Garasoofe, iyo sidoo kale madaxa maalgelinta gobolka Sool ee Micro Dahab Bank, Cabdicasiis Cabdulaahi, iyo madaxa maalgelinta Micro Dahab Bank ee magaalada Buuhoodle, Axmed Maxamed Cabdulaahi.
Xafladan sidii laga dhawaajiyey waxay maaragtay ku saabsan tahay maalgelinta ama soft projectiska fudfudud, runtii microfinancial ganacsiga iyo wax kastoo adeega oo dan oo duruufa inaanay qofka ka xidhmin, ay u suuro gasho intuu ku wareegi lahaa maaragtay waxaasaan doonayaadoo iga xidhmay, inuu intuu kalsoonidiisa iyo qiimihiisa iyo dadnimadiisa qofku isticmaalo uu maaragtay la soo xidhiidho bangiga, wixii uu doonayana shuruudaha loo dhigay intuu waafaqo, iyadaan culays ku ahayn oo mar laga wada rabin inuu maaragtay fushado.
Waxyaalaha la maalgelin doono waxaa ka mid ah, iyagoo badan haddii aan tusaale soo qaato, waxaa ka mid ah waxyaalaha dhowrka qodob ku qoran ee boodhka halkaa taagan. Waxaa ka mid ah xoolihii oo kale in la maalgeliyo, beeralaydii yaryarayd oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsiyadii yararaay oo kale. Xitaa waxaa ka mid ah qofka oo loo maalgelin doonaa ardaydii iskuulaadka dhiganaysa oo kale, kombiyuutaradii sida laptopyadii oo kale, oo hadhow qofka marka loo maalgeliyo uu ku bixin doono installation ama waxa loo yaqaan hafto.
Bangigan wuxuu ka mid yahay Dahabshiil Group. Dahabshiil Group wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qaybood. Hoodle waa qaybta saddexaad ee hadda soo gaadha. Runtii marka la arko bulshadu siday baahi ugu qabto, siday ugu xidhan tahay, siday ugu baraarujsan tahay horumarka, ayaa waxaan filayaa bangiyada iyo inta kalena inuu ku soo darsami doonaan. Bangigan runtii qaybtan waxaa la aasaasay 2014-ka horaantigiisii, markii la arkay baahida ay u qabaan bulshada. Waxaa jirta bulshada bangigii weynaa ee qaybtii waaweyneed qayb aan qaadan karin oo u baahan qayb yar in loo kobciyo ganacsigoodii oo aan shuruudaha waaweyn aan ka soo bixi karin. Sidaa darteed ayaa qaybtan waxaa loo aasaasay si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada oo aad iyo aad haddeer jaamacadaha uga soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa jaamacaddan jaamacadaha ku yaal Buuhoodle sanadkiiba intaasoo dhallinyara inay ka soo baxaan oo qayb fikriyo ganacsi haystaan, qayb wax u bilooban yihiin, qayb doonayo inay horumar sii gaadhaan. Haddii aan ardaygii maanta soo qalinjabiyey wixii yaraa faraha ku hayay wax yaroo lagu kaabo hadduusan helin, wuu hii kacaya oo waxaa laga yaaba magaalada dhan inuu iskaga naco, iska tago, ama niyadiisii uu diladu hayay intuu ka tago uu suuqa dhinac ka galo. Marka Micro Dahab iyadoo halkaa ka duulayso ayaa waxay samaysay inay dhallinyarada ganacsigii ree ay hayeen inay wax ugu kaabaan.
Iyo marti sharafti kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey Micro Dahab Banki oo ay bulshadu u riyaaqday.
Waa soo dhoweynaynaa Dahabshiil, bangiga Dahabshiil qaybtiisa maalgelinta waa soo dhoweynaynaa. Xaqiiqiyana waxa weeyaan aad iyo aad baa loogu baahnaa.
Dahabshiil Group bangigan ay maanta inoo keeneen ee horumarinta ama maalgelinta ah, runtii waa ku faraxsannahay, annagoo ku hadlayna afkii bulshaweynta gobolka Buuhoodle. Marka insha Allah bismillaahi kariim, qaybtan soo korodha ee maalgelintana waa ku faraxsannahay, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Xoolihii iyo beerihii laynooga shaqaysiiyo oo aynu ku horumarno.
Waxaa loo dhigo lagu soo dhaweynayaa Dahabshiil Group. Dahabshiil horta xawaalad laga furo Buuhoodle iyada u horreysay. Kolley anigu midaa lacag ka qaatay iyada iigu horreysay.
Hawshanay maanta noo soo bandhigtay ee maalgelintana way la daahdayba, laakiin waa soo dhawaynaynaa.
Shirkaddan Dahabshiil Group ninka iska leh Maxamed Siciid Ducaalaa la yidhaahdaa. Ilaahay ninuu barakeeyey weeye. Sidaa uu maalgelintaynii ku waxeeyey haddaad yeeshaan oo qaabka siisamka wax loo daynto aad wax u qaadaan oo aad u soo celisaan, kambaniyada adduunkaad ka mid noqon doontaan.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.